Waxaa jirta dhulka dusha ayuu yaalaaba dahabka. Dadka meeshay ku dul socdaan ayaa dahabka u yaalaa. Waxaa lagula soo bixi karaa qaab artisanal ah. Yar qof isxilqaamay oo makiinadii dahabka sheegaysa, gold detectorkii soo qaatay oo dhulka inuu kusii dhiid markay dhahdo, ah, meeshaan hala ii fiiri, saas intuu qodo gabal yaroo dahab la soo baxaya.
Maxay Soomaalidu khayraadkeeda diiradda saari kartaa oo lacag ka samayn karta?
Waa shacabka Soomaaliyeed anoo tilmaamay. Midka labaad waa dahab.
Dahab.
Ha.
Soomaaliya dahab baa ku jira.
Soomaaliya 5-tii sano ama 6-dii sano hadda ugu dambeysay, Soomaaliya dahabaa laga soo saaray. Dhulka lagu dul socdo meelaha qaar, buurta Caalmadow oo kale, Cershiida ee Ceergaabo u dhow, Boorame, meelo badan waxaa jirta dhulka dusha ayuu yaalaaba dahabka. Dadka meeshay ku dul socdaan ayaa dahabka u yaalaa. Marka waxaa lagula soo bixi karaa qaab artisanal ah. Yar qof isxilqaamay oo makiinadii dahabka sheegaysa, gold detectorkii soo qaatay oo dhulka inuu kusii dhiid markay dhahdo, ah, meeshaan hala ii fiiri, saas intuu qodo gabal yaroo dahab la soo baxaya. Sidaas ayaa Soomaalidii markay ku yaaceen Ceershiida oo Ceerigaabo area ah, Caalmadow oo buurta oo magaaladan magaalo degdeg ku samaysantaa jirta 2015-kii aan jirin oo Milxa la dhaho, hadda magaalo noqotay, dahabka ka dhigay Soomaaliya oo idil. Qaar Shalambood ka tegey ayaan ku arkay Milxo. Markaan tagay Milxo oo dahab laga baaray, actually aniga waa aad iyo aad aan uga shaqeeyey inaan fiiriyo, inaan dadka wejiyo. Jaamacadda Baranan tagay xataa oo aan ka hadlay sida dahabkaas sida ugu quman loo raadsan karo oo kale ahaa. Waxay ahayd dowladdii hore Farmaajo markii joogtay ayaan ku mashquulay buurahaas Caalmadow ee Sanaag. Marka dhinaca kale
Dahabka marka Soomaaliya laga saaro, data ma lahaya tiradiisa iyo intuu leeyahay?
Yes, waxaa jirto data aan ka helnay United Arab Emirates, Imaaraadka. Dahabka Soomaaliya laga qaado waxaa laga gadaa Imaaraat. Imaarada statistically Soomaaliya dahabku ka helay meequu la egyahay? 200 oo milyan ayaa laga helay. 2 sano ma ahayd, ma 3 sano ma ahayd, ma aqaan.
Intii Imaaraadku iibsaday.
Ha, yaa helay? Dad artisanal miners ah oon technology fiican adeegsanin, garab rarata ah ayaa heleen. Dad iska qoto ceel xoogaa meelahan fagfaagaya, waa nuggetska nooca ah oo dhulka waadiyaasha geesihiisa inta gold detector aad qaadatid kala soo bixaysid waa ka. Marka Soomaalidii technologiyaal ay barteenaa jirto oo dahabka ah. Crusherka ayagaa suubsada oo jijibinaya dhagaxa uu dahabka ku jiro. Crusherkii waa samaystaan. Waxaa arkay nin ka yimid Shalambood oo crusherada on site milxa ku samaynaya. Crusherka waa dhagaxa la gelina, dhagaxii budul ka dhiga, waa jijibinaya. Yaa samaystay? Gacan Soomaaliyeed, rag iska fahmay crusher siduu u shaqeeyo ayaa, oo haddana aan caga badnaynin oo garab rarata ah meesha lagu sameeya crusherada. Inkastoo crusherada qaarkood China iyo meelo kale laga keeno, on site ayaa lagu sameeyaa crusherkii. Dahabka kale miiridiisoo kale on siteka lagu sameeyaa. Dahabka dhalaalintiisa, markii dhowr dahab aad heshid, isku dhalaalin oo bullion laga dhigayo oo 1 kiila ah oo sidii stega sigaarka, baakada sigaarka camal ah u samaysan oo dahab ah waa la sameeyaa. Waa intaas process Soomaalida ayagaa samaysato. Marka wax badan ayaa la fahmay laga soo bilaabo labadii kun iyo aan dhaho 15-kii meelahaas laga soo bilaabo ilaa maantada tan la joogo, 9 sano, 10 sano dhe, 10 sano gudaheed Soomaalidii waxay hantiyeen technology. Qaarkood warshaday geeyeen. Marka Cershiido kale warshad oo small scale ah ayaa ka jirta hadda. Boorame area waa ka jirtaa, waxaa ka jirto, waxay ka jirtaa Caalmadow, magaalada Milxa. Marka dahabka annagoon dowladda dhexe iyo dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, Somaliland waa xakamaysa, way la socotaa, sharciga bixisaa waxa, laakiin Puntland buuraha Caalmadow ma tagto dowlad ahaan, cashuur iyo faragashi iyo ma samaysto. Dadka ayaga waxooda samaysto, dahabkooda ay qaataan, markay isku dhalaaliyaan Imaaraaday la aadaan, 1 kiilay geynaya. Halka kiila maanta oo kale waa 70 iyo xoogaa kun waaye. Waa lacagtaasi haddana badeeca soo gelinayaan, iyadoo badeecahay Soomaaliya kusoo laabanaysaa. Marka dahabkeenna wuxuu aadaa Imaaraat ayuu aadaa. Dahab waa soo saarnaa. Waxaa kaloo jirta meelo dahab lagu tuhumay oo Russian report ay sheegayso. Waxaa ka mid ah Baar Dheere waqooyigeeda, meel Markabley meel u dhow dahabay leedahay according to the Russian reports. Hiiraan bari meel tuulada Aboorey bari ka ah iyo Soman meel u dhexayso waa lagu sheegay reportkaas. Marka la akhriyo waa arkaysaa.
Dahab iyo silver iyo waxawaaye iyo platinum ayaa meesha lagu sheegay. Waxaa kaloo waa report waay, waxaan akhrinaya waa la yiri maaha, ogaada, waa la yiri maaha. Dad ayaa ka shaqeeyey, Russian report ay ku qoran tahay. Markii shaqada ay qabteen ka bacdi reportkii ku qoray. Another area oo waa Galmudug, oo bartamaha Galmudug meel u dhexayso waqooyiga Baxdo, tuulo la dhaho maaragtay Balli Guuleed oo ka bilaabmaa ilaa lagu tagaayo Ceelguula. Ceelguula haddana Wasi lagu imaanaya, waa triangle camal. That triangle waa the area aan ku qiyaasay in dahabkii Soomaaliya ee Galmudug meeshuu yaallo. Marka waxay u baahan tahay sidii kii Milxo iyo kii Ceershiida iyo kii Boorame area sidaasoo kale in la baaro, dadka ay ku yaacaan, ay baaraan, ay fiiriyaan inay wax ka heli karaan in kale. Ka bacdi ayaa shirkado waaweyn la keeni karaa ay dowladdan ka faa'idi kartaa. Small scale markii la dareemaha.
Waxa ku jira.